Brofesor Sacdiye Muuse Axmed oo ka mid ah musharaxiinta u taagtartanka doorashooyinka golaha wakiilada Somaliland, astaanta codeynteeduna ay tahay qalinka, islamarkaana ka sharaxan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, ayaa maanta soo dhoweynteeda si weyn looga dareemaya caasimada gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo, iyadoo bulshaduna aanay u kala hadhin ayaa waxaa laga hortagay duleedka dhinaca galbeed ee magaalada. Waxaana madashii soo dhoweynta halkaasi hadallo soo dhoweyna kasoo jeediya mas-uuliyiinta xisbiga UCID ee gobolka Sanaaga, musharaxiinta golayaasha wakiilada iyo deegaanka, madax dhaqameed, waayeel, waxgarad, kuwaasoo dhammaantood taageero mugyo miisaan lagu muujiyey musharaxa qoyaan Sacdiya Muuse Axmed.
Astaantana Ilaahay baa ku beegay. Waxa weeye nasiibka waa run ahaantii waa dadka farakutiriska ee aynu u baahannahay haddaynu reer Sanaagnahay inaynu la soo baxno. Markaynan qabyaalad iyo reernimo iyo bahalkii midna aynaan eegin, inaynu aqoonteenna iyo gobolkeenna iyo horumarkeenna aynu doonayno, waa inaynu Sacdiya Muuse iyo cidda la mid aynu la soo baxno.
Xildhibaanadda waxaanu leenahay ku soo dhowow gurigaagii Ceergaaba, ku soo dhowow xilka aad doonayso oo aanu kula doonaynona Allaha kugu guureeyo. Haweenweynaha gobolka Sanaag baan leeyahoo, waxaad tidhaan raggaana dulma, waana la dulmaa. Maantay sharaxan tahay reer Sanaag. Sacdii waa gabadh reer Sanaag bayna u sharaxan tahay, reer Sanaag bay u sharaxan tahay. Ka daya xagga dumarnimada ku doorta.
Xildhibaanad Sacdiye Aw Muuse, sumadeeduna ay tahay qalinka. Waxaan leeyahay waxa wax lagu suureeyaa waa qalinkee, aynu qalinka ku dooranno habaryartay Sacdiye Aw Muuse.
Dooranoo waxay ahayd xildhibaanad samafalka Ilaahay ku doortay inay dadkeeda wax u tarto. Marka taariikh weyn bay ku leedahay Ilaahay. Markaa mar hadduu maanta aan isku xisbi nahay, xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, waxaan anigu idin odhan lahaa xildhibaanad Sacdaa Muuse waa xildhibaanada annagana hogaaminaysaba.
Waa geenyadii hadda aad u dhac, waa geenyadii gobollada Sanaag ama gobolka Sanaag. Guushow sidee guullow allow guuley baynu leenahay.
Gobolkaagii, dadkaagii oo kuu heelan, codkiina kuula diyaara, sow qalinkaa codka ulama diyaarnihin? Astaanteedu Ilaahay wixii u horreeyey ee uu abuuray waxa uu ahaa qalinka.
Waanu ku soo dhowaynaynaa insha Allaahu. Codka magaaladana waa lagu siinayaa, waad u qalantaa insha Allahu. Waxaan rajaynayaa inaad xildhibaanadda ku caawisaan qalinkeeda oo calaamadeeda ah. Dhammaanteenna xildhibaanadayada ka sharaxan xisbiga UCID inaadna siisaan codkiinna.
Sharaxan laba gabdhood baa nooga sharaxan. Gabadhi waa golaha degaanka, gabadhina waa golaha wakiilada. Sacdi waxay ka sharaxan tahay golaha wakiilada, astaanteeduna waxa weeyaan qalin. Waxa weeyaan maanta Sadci cidina idiin sheegi mayso, cidina idiin faahfaahin mayso waxay gobol Sanaag ama Somalilandba u qabatay.
Sacdaa Muuse oo qof aqoon-yahanada, oo qof gobolka caanka ah, oo qof runtii aad iyo aad muwaadilad gobolka uga ah, oo astaanteedu tahay qalinka. Qalinkaa dee ku garanaysaan wuxuu yahay, waa garanaysaan bay ila tahay. Waxaan idin leeyahay 31-ka Meey iyo farteenna iyo qalinka waar soo diyaar uma tihidin?
Iyadoo halkaasna ay heshiis ay ku kala saxeexdeen laba beelood oo ku midoobay sidii ay u soo saari lahaayeen laba musharax oo kale ah wakiilada iyo deegaanka.
Laga dhawaajiyey oo kelmadda qura aan u kacay waxa weeyaan, halka waxaa laga dhawaajiyey alliance bari wuu jiraa baanu leenahay. Waa Yoonis Muuse iyo Maxamuud Xaamud waxay ku heshiiyeen labadaa xildhibaan ee isku sidkan bay, waxa weeye xildhibaanka deegaanka iyo ka baarlamaanka. Waa heshiis labadaa beelood ay gaadheen.
Labada beelood ee isku sidkan ee beesha Yoonis Muuse iyo Maxamuud Xaamud guddoon waxay qaateen inay siiyaan codka yaalla Dabablehe iyo Birxamar iyo Karamaan iyo calooshooda inay ku jiraan maanta sanduuqa loo dhigi doono Sadciyaha Muuse Faarax. Waa codka baarlamanka. Sidaasi la mida kusadkaraheeda musharaxa golaha degaanka Maxamed Cabdi Xasane Saxaare isna waxaa la guddoonsiiyey Dabablehe iyo Birxamal ilaa Karamaan codka yaalla ee golaha degaanka degmada Ceerigaabo.
Inaan halkan ku soo dhowaynayo Sadciyo oo Muuse anigoo ka sharaxan xusbiga Waddani, sababta oo ah waxaa hore loo maqlay jeegaanta, annaguna waxaannu nahay bari iyo galbeed midoobay. Bishaa Rabadaan nugu beegay, doorashadaa nugu beegay, ciidkaa nugu beegay. Ilaahay waxaanu ka baqlayaynaa oo dadkuna noo aqbalay. Hadda dadku waxay yidhaahdaan adiyo Sidciyo dhaartii baydii hadhay.
Waxaana ugu dambeyntii halkaasi hadalla mahadcelin oo ku aadan guud ahaanba bulshada magaalada Ceerigaabo halkaasi kasoo jeedisay Aqoon-yahan Sacdiya oo Muuse Axmed oo ka mid ah aqoon-yahanka dalka.
Intaan ka tegay dhammaan dadka isugu yimi halkan saxaafadda, waxaan mahad gaara u dirayaa guddoomiyaha UCID oo ah Faysal Cali Waraabe oo isiiyey, runtiina siiyey jaaniska aanu maanta kaga soo qayb galay aynu qabannay. Dhammaan musharaxiinta iyada meesha taagnaa, qof waliba wuxuu doonayaa cod. Marka sanadka waxaan doonaynaa codka inay noogu roonaataan qoladayada UCID. Annaguna waxaanu isku dayi doonaa inaanu si runtii dee cadaaladda iyo sinaanta xisbigooda la nimaadno. Hawshan doorashadu ma fududa, runtii waa hawl culus oo dad badan baa la tartamaya, laakiin aan waxaan leeyahay reer Sanaag, horta intaydaan wax kala eegin, kulligiin waxay eegtaan cidda wax inoo qabanaysa oo gobolka waxuu qabanaysa. Gobolka wax waa loo qaban karaa. Maalintan waddadaa bilaabaynay, reer Sanaag waxay nagu yidheen faham weyna, annaga qudhayada waanu yar werwersaneen. Waa taa dhammaatay maanta oo xoogga la saaro jaamacadda, wixii la isugu tago xoogga la saaro, waxbaa laga soo dhigi karaya. Marka waxaynu u baahan nahay inaad eegtaan dadka u codaynaysaan. Aniga ajandahaygu waa dhallinyarada iyo dumarka, laakiin ma aha inaan gobolka inta kale eegi doono. Waxaan u daynayaa khudbad dheer maanta akhriyi mayno, kolay munaasabad baynu qabsanaynaa aynu isugu nimaadno inagu, markaasaan ogolaanaynaa su'aale ina la weydiiyo.
Waxaana intaas kadib loo soo galbiyey dhinaca iyo caasimada gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo, iyadoo lasoo mariyey shaarciyadii jidadka waaweyn ee magaalada, iyadoo ugu dambeyntiina musharaxadu ay xadhig ka jartay xafiiska guud ee ololaha ee caasimada gobolka. Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.